Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalahey. Abbaa Yaasmiine, marka la idhaho dad i arkaan oo hebeley waa ciishe, wadnahaaba i xanuuno, waaba nacaybo eragaas. Erayga waxay ka xanaaqsan tahay abbaayo dadka markay dhahaan baryahan kuma arkin, saa tahay, hay waa soo cayishaye. Anaga dhaqana u leenahay Soomaali haddaan nahay. Soomaaliya markaan joogay ilaa 16 sano ani ku noolaay, kabacdeen waa la iga soo waday. Marka walaalahay, gabdho badanaa nahay, gabdhaheena anaa u kuusan, beenna makuu sheegaa. Yaasmiin kuusey, Yaasmiin koob kubweyney, Yaasmiin kane aa la idhihi jiray. Markaasaa marka saas la idhaho aan leeyahay indhahaas iska siinaa farxad aawadeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay marka la idhaho waa cayilan tahay in aan qurxoonahay. Sababtoo ah Soomaaliya waxaa nalagu soo koriyey qofkii cayilan inay qof qurxoon tahay. Maasha Allah, walaasha iga weyn caata waay ilaa hadda, maasha Allah. Markaasaa eedaday waxay dhihi jirtay, "Istoosi waryaa, saas istoosi, maxaa saa isugu soo qalluucinaysaa? Istoosi, cuntadaada si fiican cun," aa laleeyahay, aciishiday. Marka ha ka xanaaqin, dhaqanaan u leenahay, xumaan ha u qaadanin. Way fiican tahay qofka bani aadanka ah wixii dhibaayo in la dhihin, way fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, niyadda yay kaa jibinin, maasha Allah. Haddana siiba waxaa ugu daran marka adoo jirjimicsi suubinaysid 6 bilood ama hal sano oo dadkiina is arkina oo waxna kaa soo degooyaan, iyagana ku dhaheen waa cayilan tahay, niyaddaa kaasii qushuucaysa. Laakiin ogow, hooshaada adaa ku jirtid, adaa jirkaaga og. Waa mahadsan tahay aad leedahay, dhinac ha u qaadin. Wax alla waxay rabta ha ahaato, wixiina dhibaayo ama waa cayilan tahay ama waa soo falxumaatay. Dadaa waxay leeyihiin, mataqaanaa, aa farxiyahay, baryahan waa soo madoowaatay, maxaa kugu dhacay? Aan derbiyadan fiirina, waxaan dhahoyaa madooga waaba quruxe. Saalex walaalihiis aa markastay dhahaan, "Yaasmiine, madoogaago kale haddaan lahaan lahay." Markaasaan saas u toosiyaan lahay, alxamdulilah, alxamdulilah, naag madow waaba ku faanaaba. Marka la dhaho "Yaasmiin, she's black, Yaasmiin waa naag madow, Saalex naag madow uu qaba," marka la dhaho waxaanba u malayaaba inaanba naagaha adduunka ugu qurxoonahee. Marka haddii lagu dhaho waa soo madoobaatay, haddii lagu dhaho waa soo cayishe, don't be offended, ha ka xanaaqin. Madooga Ilaaha noo abuurta. Haddaan cayilanahay, Ilaaha nimcadaas isiiye, ooba nala dhahaynba caata aa la dhacoosaa oo qofka waaba istaagi la'yahayba caato aawadeed. Marka ha ka xanaaqin dadka qaarkood waxyaalaha ay ku dhahayaan oo ku dhibayso, dhinac ha u qaadin. Been kuma sheegaayo, waa inaan isbarno qofka bini'aadanka ah waxyaalaha uu soo tuuraayo. Dad waxaaba jiraba laa tacaleesh eh, laa tacaleesh waxaan dhahaa, waa iska soo tuuraayaan, waa soo tuuraayaan. Marmaran waxaa is leedahay qofkaas war dhaqan xumaa oo edab daranaa oo muxuu saas ugu hadlaa mar kasto? Laakiin asaa iskale afkiis, asaa iskale xumaantiis, asaa iskale dhaqan xumadiis, asaa iskale. Maxaa ii geeyey gurigayga? Muu qaadayo wasaqdaasoo kale? Ani wadnaha ayaa lagaa xanuujinin. Qofkii war xun ku dhaho asagay ka socotaa. Soomaaliya hooyada waxay dhihi jirtay dameerka asaga gadaashiis muu jeediye, moogtahay inay saxaro ka saaran tahay, kan ka horeeya aa saxaro ka saaran. Markaasuu fiirina u leeyahay, saxaraha kaa buuxda uu leeyahay, afutadiisa wuxuu saaran yahay, moogtahay, saxarada ka horeeya astiis uma jeediya u buuxdo. Iyaka waa qof walba maraayadaan soo aragnaa, diintiinana way ka hadashay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninaa u yimid, waa foolxuntuu yiri, waa mahadsantuu yiri. Ninaa u yimid, waa qurxoontuu yiri, mahadsan tahay. Marka qof walbaa la yiri wadnaheeda maraayad camal ay soo aragtay. Qofka markuu ku dhaho waa ciishee baryahan, maxaa kugu dhacay, waa soo madoobaatay, iyo ka iska hadlooyaan. Ani gurigayga uma qaadanayo waxay afkood ka soo baxay, ilmahayga ma ku qarabaxaay, ninkay ma isu xanaajinaay. Iidaa wadata boorsadeeda ku ridato wasaqdeeda iyo afkeeda wixii ka soo baxayo. Ka cuudubilayso, sii socodkaaga wad, jarjimicsigaaga wad, niyadaada dhiso.
Ani waanaday taas waaye. Maalin kastoo ii jeediin jidkaanaa saaranahay. Kii caaytama ha caaytamo, waa sii fuulaale, ani waa sii soconaa jidkaan. Niyaddaydaan dhisanaa. Gabdhaha Soomaalidana waa inaan isbarno in aan niyadda dhisano oo wax fiican aan niyaddeena u sheegno, oo maalin kasta aad dhahdid: "Alxamdulilaah, Ilaahu lixda lixaadaa isiisa, Ilaahayo cuntaa isiisa, Ilaahayo waxaa isiisay bar kii roofkii over your head, madaxayga waxaa isiisay wax ii daboolaayo." Waa waxyaalaha lagu xamdiyo oo lagu farxo. Qofkii war soo tuuraa asaa wakiilka ah nafsadiis. Godka aan mala gelaayay, ana afkey inaan ilaaliyo waayo. Waa idinka dhigaa Yaasmiin Kuuse, Yaasmiin Kubweyn. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla Soomaaliya waa u xiisa. Alla Soomaaliya nolol weytiile. Cidda dariskayga ah, Yaasmiin Yariise aa la dhihi jiray ciddaasaa. Alla Nimco Cumaraa la dhahaa, walaashay waa niyadda inoo soo dhisi jirta weligeed. Gabadhaas dariska ah si xun noolama hadlin. Waa dariska keliya aad aan ugu xiiso. Iyo daris kaloo halkaas ku jiro, Sacdiyo, daris kaloo inta ku jiro, Allahu akbar, Nasra Xaashimaal halmaama. Iska dhaaf. Dad aa jooga Soomaaliya, dugsiga markaan ka soo baxo gacantaa lanaga soo qaban jiro. Kaasaa Sacdiyo soo dabagelaynaa, canjeero aan soconayn, haddana jidkan kula kulma, haddana dugsiga ii soo waday. Iska dhaaf. Dad fiicanna way nagu jiraane, dadka fiican aan ka dhiganno saaxiib. Dadka xun markaa inta ka aragtid, inta markaa ka aragtid, maaragtay, inta u bax. Midigay soo marayaan kii afxunka, bidixaa loo ordaa, waa la ordaa, waa ordaynaa, soo bax. Hayehe, salaamu calaykum. Niyaddeena khayr u sheegno. Hebelow kuusow, hebelow foolxumow, hebelow madoobow, waxaas laata caleeshaa la dhahaa. Salaamu calaykum walaalihii in jeclaha ogo.